Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan idiin soo gudbiyo salaan mahadnaq iyo qadarin aan idinka sido 6 milyan oo Somalilander Muslim ah. Kuwani waa weeraha uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro hadalkiisa ku bilaabay kadib soo dhoweyn ashqaraara oo indhaha ka riday cadowga Somaliland oo uu kala kulmay waddanka Israa'iil oo loo qaabilay sidii ugu heerka iyo meeqaamka sarraysay. Waddooyinka magaalooyinka Israa'iil badiba waxaa ka babanayay maanta calanka Somaliland. Madaxweynaha waddanka Israa'iil oo ay si wada jir ah u qabteen shir jaraa'id ayaa isaguna waxa uu sheegay: hadda waxaan u baahannahay inaan ka gudubno bayaanada iyo hadalka, una tallowno iskaashi iyo wada shaqayn toos ah oo dhex marta labada shacab, taasoo u dhexaysa labada waddan. Waxaana aanu iska kaashan doonaa dhinacyo badan oo khuseeya arrimo badan oo danwadaag ah. Waxaanu yeelan doonaa dood iyo gorfayn dheer si aanu u fahanno muhiimadda iyo baahiyaha ay labada dhinac qabaan. Waxa kale oo jira caqabado istiraatiiji ah oo muhiim u ah labada dhinac. Labadeeduba waxa aanu wajahaynaa khatarta xagjirnimada si loo xoojiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxa aanu garwaaqsanahay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xorriyadda iyo amniga marinbiyoodka Badda Cas. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulamo isdaba joog ah la yeelan doona madaxda waddanka Israa'iil, iyadoo sidii ugu meeqaamka iyo heerka sarraysay loo soo dhoweeyey. Heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Samakuwar ayaana laga shiday goobtii lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo aamus iyo ashqaraar uu ka soo hadhay kuwii ka soo horjeeday jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixino isdaba joog ah ayaynu ka samayn doonaa qaabka loo qaabilay madaxweynaha Somaliland iyo shaqooyinka ay qaban doonaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inta ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Israa'iil.